Waa anigan kuu sheegayo, anigu horta wasiil qaran baan hay maanta, deegaan gooniya ma matelo, laakiin waxay ku tusaysaa cadaaladda madaxweynaha Somaliland ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayay inuu ummaddii u cadaalad sameeya ku tusaysaa. Marka barnaamij baan walaa leenahay, barnaamijka xisbigan ayaan fulinaynaa, madaxweynahu uu ku ololeeyey, xisbigu ku ololeeyey baan fulinaynaa. Kaa waxa baddhig u ahaa saxaafadda xorta iyo dadka muwaadiniinta inay cadaalad helaan, un qofna cadaalad darro la xidhin. Anigu shalay tolaan oo xogiyo cadaaladda Waddani baan u dagaalamayay inay cadaalad darra aynay ku dhicin dadka muwaadiniinta, ay warbaahintu kow ka tahay oo adigu kow ka tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Warbaahinta afka Soomaaliya ku hadasha waan u mahadnaqayaa, gaar ahaan kuwa magaalada Hargeysa ku sugan, aad baad u mahadsan tihiin. Kulan warbaahineedkan waxaan ugu talagalay kelmad kooban oo mahadnaqa oon u jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo shalay toole soo saaray golihiisii wasiirada, aan kana mid noqday. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha inuu ii cugto inaan noqdo wasiirka cadaaladda Somaliland. Farxad weyn bay ii tahay, madaxweynaha sharaf weyn bay u tahay, anigana sharaf weyn bay u tahay. Madaxweynahan muddo dheer la soo shaqaynayo inuu raggiisa cugto oo aan cadaaladdii walaba u cugtay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa xilkaa dowladda oo dhan inuu Ilaahay noo fududeeyo, uu madaxweynuhu ugu sarreeyo, min wasiir, min madaxweyne, min agaasime, min shaqaale dowladeed, inuu xilkaa qaranka Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland ee gobta ah ee meel walba hambalyada iga soo diray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ma gudi karo abaalkiina, kelmad kooban oo mahadsantihiina uma qalantaane. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa ducadaa noo soo ducaysanaya hambalyadaaba in Ilaahay subxaana wa tacaala inuugu daro miisaanka xasanaadka, annagana Ilaahay subxana wa tacaala xilka nagu asturo. Ducada noo soo duceeya, xil weyn weeye, weliba xilkaa anuga qaaday waa cadaaladdii dadka reer Somaliland oo dhan, mas-uuliyad weyn weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Ilahay la kaashanaynaa inuu xilkaa noo fududeeyo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaqa koowaad Ilaahay ka soko, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo ii cugtay inaan wasiirka cadaaladda noqdo. Waxaan iyakuna u mahadnaqayaa warbaahintan sharafta badan leh ee wakhtiga adag shaqaysa, ee waayo adag ku shaqaysa, ee duruuftii ay ku sugan yihiin aan ogahay. Marka idinkuna waxaad fishaan cadaalad iyo wanaag baad filaysaan, annaguna Ilaahay cadaaladdana ugu sugo. De waa anigan kuu sheegayo, anigu horta wasiil qaran baan hay maanta, deegaan gooniya ma matelo, laakiin waxay ku tusaysaa cadaaladda madaxweynaha Somaliland ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayay inuu ummaddii u cadaalad sameeya ku tusaysaa. Marka anigu deegaan keliya ma matelo, wasiirka cadaaladda Somaliland baan ahay, qofka meel walba jooga wasiir baan u ahay, deegaan keliya ma matelo, laakiin waxay ku tusaysaa cadaaladda madaxweynaha la doortay. Waa mahadsantihiin. Barnaamij baan walaa leenahay, barnaamijka xisbigan ayaan fulinaynaa, madaxweynahu uu ku ololeeyey, xisbigu ku ololeeyey baan fulinaynaa. Kaa waxa baddhig u ahaa saxaafadda xorta iyo dadka muwaadiniinta inay cadaalad helaan, un qofna cadaalad darro la xidhin. Anigu shalay tolaan oo xogiyo cadaaladda Waddani baan u dagaalamayay inay cadaalad darra aynay ku dhicin dadka muwaadiniinta, ay warbaahintu kow ka tahay oo adigu kow ka tahay. Maantana haddaan anigu kursiga yimid, waxaan ku dadaalaynaa in qof walba oo reer Somaliland, weriye maahee, qof walba oo dadka reer Somaliland inay cadaalad helaan. Diintayna faraysa, dowladnimadayna ku qurux badnaanaysa, xafiiskan ka shaqaynayna ay sharaftiisa tahay. Marka anigu waxaan ballan qaadaynaa dowladda afkeeda anoo qaybta cadaaladda ku hadlaya, dadka reer Somaliland cadaaladda u sinaadaan, saxafiyiinta oo keliya maaha, in dadka reer Somaliland cadaalad helaan bay dowladdeeda iyo madaxweynaheegu ugu sarreeya ku ololeeyey oanu fulinaynaa. Aad baa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.